Iyadoo xiisada Bariga Dhexe ay sii kordhayso, islamarkaana Maraykanku uu kordhinayo diyaargarowgiisa milatariga uu ka wado gobolka, ayaa ilo xoggaal ahi waxay sheegeen in qaar ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ku boorinayaan inuu xooga saaro walwalka dhaqaale ee codbixiyaasha gudaha Maraykanka, halkii uu kasii horin lahaa isku dhac milatari oo ka dhan ah Iiraan ka hor doorashooyinka waqtiga dhexe ee sanadka dhici doona. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in inkastoo ay jiraan hadalada kulul ee Trump ee ku wajahan Tehraan, haddana aysan jirin taageero ama mowqif midaysan oo ka dhex jira maamulka Maraykanka, kaasi oo ku saabsan fulinta weerar ka dhan ah Iiraan. Saraakiil kale ayaa sheegay in la taliyaasha Trump ay doonayaan in laga fogaado fariimo jahwareer gelin kara codbixiyaasha oo aan weli go-aankooda gaarin, kuwaasi oo diiradda saaraya arrimaha dhaqaalaha. Mas-uul kale oo Aqalka Cad ah ayaa sheegay in tallaabooyinka Trump ay mar waliba Maraykanka hormarinayaan, isagoo xuseen madaxweynuhu weli door bidayo xal diblomaasiyadeed, islamarkaana uu ku adkeysanayo in Tehraan aysan heli karin hub nukliyeer ah ama awood ay kusoo saarto. Dhanka siyaasadda gudaha, la taliya Rob Godfrey ayaa ka digay in dagaal dabadheeraada oo lala galo Iiraan uu khatar siyaasadeed oo weyn ku noqon karo Trump iyo xisbiga Jamhuuriga guud ahaantii, maadaama saldhigga taageerayaasha uu ka shakisan yahay faragelinta military ee dibadda. Sidoo kale, senatarka Lindsey Graham lagu magacaabo ayaa qiray in qaar ka mid ah xulafada Trump ay kula talinayaan inuusan duqeyn Iiraan, balse iyaga ayaa ku booriyey madaxweynaha inuu iska indho tiro digniinahaasi. Xaaladahan ayaa imaanaya iyadoo doorashooyinka bisha Noofembar ay go-aamin doonaan in Jamhuuriyiintu ay sii haystaan labada aqal ee Koongareeska. Guuldaro kastana waxay caqabad ku noqon kartaa Trump sanadaha ugu dambeeya ee xukunkiisa. Dhanka kalena, wakaalada wararka ee Anadolu ayaa tabisay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo ay baahiyeen muuqaalo muujinaya ridista nidaamka difaaca hawada ee dhulka laga rido ee Sayid 3, kaasi oo loo bixiyey magaca Sayid 3G, lagana tuuray markabka Shaahid Sayid Shiraazi. Gantaalka Sayid 3G waxa uu leeyahay awood ridis oo toosan, taasi oo gaari karta masaafo dhan ilaa 150 kilomitir, iyadoo mas-uuliyiinta Iiraanna ay sheegeen inuu suurto gelinayo sameynta dalad difaac hawada ah oo heer gobol ah oo loogu talagalay maraakiibta dagaalka. Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxay tijaabisay gantaal difaaca hawada ah ee ridada dheer ee Sayid 3 loo yaqaano oo nooca dhulka ah 28-kii bishii December ee 2016-kii. Gantaalkana waxa uu gaari karaa masaafo dhan 120 kilomitir, dhererkiisuna waa 6 mitir, culeyskiisuna waa 900 oo kilogram. Dhoolatuska loogu magacdaray xakameynta caqliga leh ee ka socday marinbiyoodka Hormuz ayaa soo bilowday 16-kii bishii Febraayo, waxaana uu socday muddo 3 maalmood ahayd. Waa hagaaga. War deg deg ah oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in hogaamiyaha sare Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu magacaabay Cali Larijani inuu bedelo una maamulo ciidanka iyo sidoo kale talada Iiraan haddii ay dhacdo in la dilo. Sidoo kalena waxa uu magacaabay xilal isku xiriirsan oo uu magacaabay haddii ay dhacdo in la beegsado hogaanka ciidanka iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda dalka. Xogta warkan oo faahfaahsan iyo sidoo kale Iiraan oo si buuxda u gashay xaalad dagaal, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eeba idmo. Waxaa sii dhammaanaya waqtigii kaba dambaysta ahaa ee Trump uu u qabtay Iiraan inay kusoo bandhigto heshiis uu ku tilmaamay mid loo qaateyn ah uu kaga baaqsado qaadashada go-aan weerar ballaaran ah oo Iiraan ka dhan ah. Haddaba, iyadoo cadaadis iyo sidoo kale culeysyo milatari lagu hayo Iiraan, ma ogolaan doontaa, ma aqbali doontaa shuruudaha Maraykanka si ay uga fogaato duqeymo xadidan oo lagu beegsado? Warbixin arrimahan ku aadan oo khubra ay ka hadlayso waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Inkastoo aan loogeyn waxa ku jira maskaxda go-aangaarayaasha Tehraan iyo Washington, haddana hadallada hogaamiyaasha labada dal ayaa ah kuwo isdaba jooga, mararka qaarkoodna tilmaamaya ikhtiyaar diblomaasiyadeed, mararka kalena ikhtiyaar military, taasi oo ku reebtay qaar ka mid ah kormeerayaasha iyo falanqeeyaasha in aan la fahmi karnin muuqaalka iyo cawaaqibkiisa. Tan iyo markii wadaxaajidadu bilaabmeen horaantii bishan February, markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii Juun 2025, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma uusan joojin hanjabaadaha Iiraan ee ku saabsan adeegsiga xoog military, isaga oo si wax ku ool ah ugu daadgureeyey ciidan Badeed iyo agab gobolka Bariga Dhexe. Hase yeeshee, dhinaca Iiraaniyiintu waxa ay ku jawaabeen in hanjabaaduhu aysan cabsin gelin doonin, ayna diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan weerar kasta oo lagu beegsado. Iyada oo ay jiraan hanjabaadaha isweydaarsiga ah, dalalka gobolka oo ay ku jiraan Qatar iyo Turkiga ayaa u dhaqaaqay si ay isugu soo dhoweeyaan Washington iyo Tehraan una yareeyaan xiisada gobolka. Falanqayaashu waxay sheegayaan in dadaaladani ay ku guuleysteen in ay meesha ay ka saaraan khatarta dagaal, inkasta oo si kumeel gaara uun ay tahay. Iyada oo dhammaan indhuhu ay ku jeedaan wareegga soo socda ee wadaxaajoodyada u dhexeeya Washington iyo Tehraan ee ka dhacaya magaalada Geneva, waxaa jirta hadal ku saabsan in maamulka Maraykanku uu aqbali doono soo jeedimaha Iiraan ee ah in ay ka tanaasusho ikhtiyaarkeeda military ee muuqda. Arrintan war la xiriira, bogga wararka ee Axios ayaa soo xigtay sarkaal Maraykan ah in maamulka Trump uu diyaar u yahay inuu aqbalo soo jeedinta ogolaanaysa kobcinta uraniumka Iiraan si astaana, isagoo xusay in soo jeedinta ay aqbashay Maraykanku ay dhigayso in Iiraan aysan yeelan karnin bam nuclear. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa horey u shaaciyey in Tehraan ay diyaarinayso soo jeedin qoraal ah oo ku saabsan wadaxaajoodyada mustaqbalka ee Washington. Tanaasulaadaha ay Iiraan samayn karto si ay uga fogaato khatar dagaal. Mascuud Asadullah oo ah qabiir ku takhasusay arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay in Iiraan laga yaabo in ay ogolaato kobcinta uraniumkeeda heer 20%, kadib markii horey ay u qaaday heerkeeda kobcinta ilaa 60%, markaasi oo uu Trump uu hakiyey fulinta heshiiska nukleerka ee la saxeexay sanadkii 2015-kii. Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in ku dheganaashiyaha Iiraan ee mowqifkeeda diidmada shuruudaha Maraykanka ay horseedi karto duqeyn military, balse ay noqon doonto mid xadidan. Arrintani waxaa tilmaamaya Ibraahim Farixaad oo ah brofesor ku takhasusay khilaafaadka caalamiga ah kana tirsan macadka daraasaadka sare ee Dooxa, isagoo ku salaynaya hadalkiisa in miisaanka awoodda hadda uu ku jiro gacanta Maraykanka kana soo horjeedo danaha Iiraan, farqiga u dhexeeya labada dhinacna uu weyn yahay marka laga hadlayo wadaxaajoodyada, islamarkaasina Trump uu doonayo inuu gaaro heshiis qiimo kasta ha ku kacdee, xitaa haddii ay tahay cadaadis military. Trump ayaa sheegay in uu siinayo Iiraan 10 maalmood si ay u gaarto heshiis macno leh wadaxaajoodyada socda ee labada dhinac, haddii kalena ay la kulmi doonto waxyaabo xun. Khomeyni ma aqbali doono heshiis bahdilaad ah. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khomeyni ma aqbali doono inuu kusoo afjaro mustaqbalkiisa siyaasadeed isagoo ogolaanaya heshiis ay la galaan Maraykanka oo bahdilaad ku ah dalkiisa. Sidaasi daraaddeeda, Tehraan waxa ay diyaar ay u tahay inay ka jawaabto duqeyn kasta oo Maraykanka ah, xitaa haddii ay xadidan tahay. Mascuud Asadullah, qabiirka arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe, waxa uu sheegay in Iiraan ay u bedeli karto duqeymaha dagaal ballaaran, maadaama uu aaminsan yahay in ay isu diyaarisay dagaal dheer ayna ka faa'iideysatay taageerada Shiinaha iyo Ruushka. Thomas Warig oo horey uga soo shaqeeyay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay dib ay u dhistay xarumaheeda nukleerka ayna xoojisay difaacyadeeda, balse Washington ay sidoo kale ay xoojisay awoodeeda duqeymaheeduna. Markaan haddii xal diblomaasiyadeed oo fashilmane, xaaladuhu ay kasii adkaan doonaan dagaalkii bishii Juun ee lasoo dhaafay, waxaana ay beegsan doontaa ciidanka badda ee Iiraan, ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo godadka taliyaashu gabaadka ay ka dhigan karaan, iyo sidoo kale kaydadka gantalada balaasikada ah iyo bartilmaameedyo kale oo nukleerka ah. Iyada oo Maraykanka iyo Iiraan labaduba ay ku adkeysanayaan mowqifyadooda, Xusni Cabedi, brofesor xiriirka caalamiga ah ka dhiga jaamacadda Geneva, ayaa tilmaamaya in Israel ay isku dayeyso in ay jebiso geedi socodka wadaxaajoodada ee u dhexeeya labada dal, kuna tiirsan garabka midig ee foga ee Maraykanka. Dhankiisa, Brofesor Ibraahim Farexaad waxa uu qabaa in saameynta Israel ee wadaxaajoodada iyo in ay dooneyso fashil inuu u arko in ay riixayso dagaal waqti dheer qaato oo socda si loo rido nidaamka Iiraan.